Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, soo dhawaada Soomaaliya, soo dhawaada. Waxaan jecelahay inaan wakti yar ku jiro. Waxaan rabaa inaan magaranaysaay ka hadlo arrintan, arrinta Boodhari iyo ninka la dhahaa Gentleman Duuqbaloono maanta ka soo hadlay baan si deg dega uga rabaa inaan si deg dega rabaa inaan uga hadlo. Waxaan rabaa inaan si toosa aan magacaawa u karbaasho ninka la yidhahdo Cabdisalaan, Cabdisalaan la yidhahdo, Cabdisalaan Xoola loo yaqaana. Sii share gareeya barnaamijka, sii share gareeya. Waxaan rabaa inaan ku jiro ugu yaraan 45 minutes, 45 minutes quraan ku jiraya, waana karbaash xalaala wallahi. Waxaanan wax badanna waan sheegaya, wax badanna caawan ka hadlaya, wax badanna inaan ka hadlan rabaa. Sii share gareeya, meel walba gaadhsiiya. Waxa weeye beesha Majeerteen ee loo gafay gabadhoodiina gabadha xun lagu sheegayna, waxaan jecelahay iyagana inay iga gaadhsiisaan fariintan, aniga oo ah suldaankii guud ee magaranaysaayey beelaha Somaliland oo dhan marka laga hadlayo, anigaa suldaan guud u ah. Marka ninkan gabadha le gabadhayda baan ka shakiyey, waxaan caddaynaynaa inaanu haynba maca reerkaaba maca inaanu hayn baan caawa caddaynayna. Sii share gareeya, beesha magaranaysaayey Cumar Maxamuud gaadhsiiya ee lagu gafay ee gabadhoodii la yidhi waa laga shakiyey. Arrintaas waa arrin dhaqanoo adag weyn, waa arrin dhaqanoo adag, gaadhsiiya, sii share gareeya. Ugaas Kacab, soo dhow. Waxaan aad iyo aad, anoo ah suldaankii guud ee beelaha Somaliland marka laga hadlayo o dhan, iminka dee jeegaan bay isu bedeshay, anigaa u ah. Marka waxaan horta xaal ka bixinaynaa, xaal gulojooga waxaan ka bixinaynaa, aan siinaynaa nimanka Majeerteenka gobta ah ee loo gafay gabadhoodii media la keenay. Waxaa sameeyey waa Cabdisalaan Xoolo, waa xoolo weyn ninkani, xoolo bilaa caqliga weyn, caqligu magaranaysaa wuu ka gaabtay ninkan, wuu ka gaabtay. Marka caawa fariintan fadlan iga gaadhsiiya beesha magaranaysaay Majeerteen, gaar ahaan Cumar Maxamuud iga gaadhsiiya beeshan. Aad baa soo dhowow Taylani taliya, soo dhowow. Sii share gareeya dhako, sii share gareeya, ku tuura page-ka. Waxaan rabaa inaan 45 minutes oo qura ku jiran rabaa anigu, 45 minutes wax ka badan ku jiri maayo, wax badanna waan sheegaya. Aruna Gool, soo dhowow, aadna sii share garee. Waxaan anugu caawa sheegayaa arrinta Facebooka ka socota. Waxa horta gabadhiisa banka soo dhigay waa Cabdisalaan Xoolo weyn, waa nina xoolaha weyn bilaa caqliga ah ee maalinba reer sheegta. Beri dhowto Dhulbahantaan ahay buu odhan jiray, wallahi inaanan beediin sheegin, uqsum billaah, isagoo le Dhulbahantaan ahay. Dee Dhulbahantaad u sheegta waaba Daraawiisho, aan uma diidanibe, marba meel buu sheegtaa, waa orom orom dhalay isaguna. Ina Dahaba, soo dhow, sii share gareeya. 45 minutes baan rabaa inaan ku jiro, waan ka baxaya adeer, waan ka baxayaa. Majeerteen iga gaarsiiya nimankaa gobe. Majeerteenku waa niman gobo geelanuu dhalay. Majeerteenow, xaal qaata. Anigoo ah suldaankii guud ee beelaha Isaaq ayaa caawa xaal idin siinaya. Mayn hayn nacaska noocaasoo kale ayna gabar siisaan, may hayn, wallahi, wallahi may hayn. Waayo shalay tuu lahaa, shalay tuu soo qorayay gabadh baa la caayey. Anaga yani gabadha yaroo isku dhacnay oo magaranaysa Xamdan la yidhaahdo ayuu buunbuuninay uu lahaa, wallahi inaan raggaa toogtay ahayd kowa baan kaga siin lahaa. Bal page-kiisa eega, shalay tuu saa lahaa, shalay tuu annaga naga soo hadlayay u lahaa gabadh ma garanaysaa, gabadh baa lagu gafay, wax noocaasa. Gabadhana de waxa weeye dadku waa isqabsadaan, inkastoo gabadh ahayd walaashay, waanu israali gelinay gabadha Xamdi iyo barnaamijkeeda uu xidhmay. Ninka sii wadwada isagu ahaa. Adigu reerkaa tay noo sheeg, naagii naagu dhalay. Mar Habar Jeclaad sheegataa, mar waxaad sheegataa Dhulbahante, mar waxaad sheegataa qolo kaloo, waxaad sheeganaysay maalin qolo kaloo Garuuray waxa la dhahdo. Maalin kilibadaada way ku jiraan meesha, adigoo le Habar Jecle ma ihi, Dhulbahante ma ihi, nin Soomaaliyeed baanay. Nin Soomaaliyeed kaa saari maysada, waxaa tay sheeg ayuu dhalay. Faransiiskaad nala joogtaa, maalin walba dadkaad rabtaa inaad isku dirto. Sheekadii gabadhaas magaranaysaay Xamdi ayuu wadwaday oo maalimaha wuxuu lahaa, wallaahi raggii waxaa sameeyey haddaan arki lahaa waan toogan lahaa. Waar gabadhaadii baa adeer Facebooka soo dhigtay, naagii naagu dhalay, gabadhaadii baa Facebook aad soo dhigtay oo aad tiri waxaan uga shakiyey Boodhari ninka la dhahdo. Maxaad uga shakiday? Sababtaad uga shakiday waxay kalsooni baanay kugu qabin. Dee gabadhu kalsooni baanay kugu qabin. Annaga arrinta kuu sheegayne, ciddaa tahayna annaga ma tiidadeer. Waxa weeye maadaama anigu suldaan ka ahay, waxa weeye beesha Majeerteen fadlan iga gaadhsiiya clipkan. Majeerteen kuwa rag gobo wallahi, magaranaysa, waan iska guursanaa, dhaqanka xagga dhaqankana aad bay ugu wanaagsan yihiin. May ahayn gabadhooda in Facebook la keeno, may ahayn la dhaa nin baa looga shakiyey. Dee nin baa looga shakiyey waa maxay? Gabadhu waa xumaan, de waa xumaan weyn, waa xumaan iyo xaal weyn adeer, waa xaal. Marka waxaan u sheegaynaa annagoo ku hadlay afkaas, waxaan rabaa rag magaranaysaa waanu soo qaban doonaa. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay ninka caawa keenay gabadhiisii social media, waa Cabdisalaan Xoolo ninka la weyn, xoolaha xooluhu dhalay weyn ee marna sheegta Dhulbahante. Horta ninkan cidduu yahayba lama garanayaba, waaba la isku haystaaba ninkan. Adeero waa la isku haystaa, lama garanayo. Iminka wuxuu ku caayaa u idhahdaa Duqbilowba bajuu bajaaya.
Adiga alla Ilaahay bujuu bajaayo, cid aad tahay aan la garanayn, cid aad tahay lama garanayo, kelibiyo kelib ku dhalay. Halkanaad joogtaa, kolba tuuleero halkanaad joogtaa. Markay baasha aad cabto ayay kaa tustaa inaad tidhaahdo reer hebel baana, reer hebel halkaad ku tahay. Soo caddee, soo caddee ciddaad tahay, soo xoolayo xoolu dhalay, soo caddee ciddaad tahay. Annagaa waxa weeye ma tihid. Waxaanan u sheegayaa Majeerteen way raadsan kartaa ninkaas, cidda dilaysa iyo cidda magaranaysa weeraraysa. Annagu wax alli wax naga galay ma jirto, waayo ma garanaysaa cidduu yahayba lama garanayo. Ninkan cidduu yahay adeer lama garanayo. Waa wax bilaa dhaqana, waa wax magaranaysaa caqligu ka gaabtay, waa wax xoola ah weyn, xoolo xoola dhalay weyn. Caawa ninkaas ma garanaysaa Duqbilow waa runtii in badan bay daba socdeen, in badan bay daba socdeenoo bujuu bajaa, oran baa tahay, sidanaa tahay. Wallaahi inaanan been idin sheegin, oran baa tahay, ogaadeen ma tihid. Waar adiga Cabdisalaam yaa ku yaqaana horta? Bal car abtirso, adigu car abtirso. Nin baad haddaad tahay, haddaad nin tahay abtirso. Majeerteen baad afka la gelaysa iyo gabadhooda ayaad leedahay hebel bay common u soo qortay. Gabadha horta kuma aaminsanaba dee, kuma aaminsanaba. Tii horena waa kaa tagtay, tanna way kaa tegaysaa, waa la arki doonaa, tanna way kaa tegaysaa. Rufyaan rufyaan dhalay oo Facebook dhex fadhiyaad, ninka ugu magaranaysa kalibsan baad Facebook. Maalin dhaweyto waxaa sheeko dhammaatay oo inantii annaga iyo Xamdi aanu ka hadalnay ayuu sii bunbuunay. Wuxuu lahaa wallaahi raggaas waxa weeye xabad baan ku dhufan lahaa, xabad baan la dhici lahaa. War adigii baa gabadhaadi adeer nin kuu weydaartay oo magaranaysa saad sheegtay, weliba tiri nin baa ii weydaartay gabadhu. Maxaad gabadhaas waxa weye meeshaas waa xaal, waa kontonkeed weyn, kontonkeed wallahi weeyaan. Ninku hadduu dhaa gabadhaa la ii weydaarto lay gacan dhaafay, maxay micnaheedu tahay? Gabadhan waxa weye micnaheedu waxa weye ma dhigayo caawa, ma dhigayo adeer, maqlaysan wax ma dhigayno. Waxa weye waa laga hadla, runta laga hadlay. Annaga imika hanagu soo gelin reer ninkan maba haba reerkani, reer ninkana yuu yahay horta, ninkani yuu yahay ma taqaanaan? Ninkan ma iska taageeraysaan? Ninkani maaha marba reer buu sheegtaa. Waa ninkaas magaranaysaay dadka isku diraya ee magaranaysaay kolba le dadka ku sheegaya qabiilo kale, ee kolba nin ku weeraraya ele waa qabiil kale. Waxa weeye wax habar wadaag la dhahaa iyo wax tolnimo la dhahdo ma jirto. Waxa weeye waxaan oo dhanna ninka wada waa isaga. Macaa kan kale la leeyahay Boodhari, Boodhari kan kale la leeyahay wuu ka caqli badan yahay, waa run, waa sax, wuu ka caqli badan yahay. Waa ninkaas dee magaranaysaa la leeyahay gabadhiisii baa looga shakisan yahay. War gabadhaada haddii aanad kalsooni ku qabin dee horta say kugu soo raacday markii hore in la isweydiiyo soo maaha? Gabadhaydii baa laga qaadayaaye soo yaacaay, waxa weeye nin baa isoo weeraray. Ceeb ka weyni ma jirto, ceeb baad dhex fadhidaa. Majeerteenna annagaa xaal siinay, hadduuba dee yahayba, hadduuba dirkaba yahay dee, hadduu dirkaba yahayba, haddaanu hayna de waxa weeye oromaa loo raadsanaya ninka, oromaa loo raadsanayaa. Wuxuu yahay lama garanayo, Yeman buu nagaga yimid, waa ninka noocaasa. Waxa weeye ma joojinaya caawa, ma joojinaya adeer, ma joojinaya, runtaan ka hadlaya. Gabadh baa lagu leeyahay Facebooka lasoo dhigay maalin dhaweyto, annagu nagu shidanay lahaa gabadh baa wax lagu sameeyey. Warada gabadhaadii aad qabtay baad adigu Facebook soo dhigtay. Cabdi Xoolow, Cabdi Xoolow, gabadhaadii aad qabtay ayaad soo dhigtay Facebook oo tiri nin adiga khayrka ayaa iga qaadaya. Waa wax lagu qoslo wallahi, waa wax aad iyo aad lagu qoslo weyn. Nin khayrka ayaa waxaa tiri gabadhayda iga qaadaya, common meel ay ka bixisay. Oo gabadhaadu hadday aanay ku jeclayn oo magaranaysa aanay kalsooni aanad adigu aanad kasbanba, maxaad ragga u haysataa? Maxaad ragga u haysataa adeer Cabdi Xoolow? Waad maqlaysaa, waad ku jirtaa, waad maqlaysaa. Waxa weeye intaasoo magaranaysaa ayaa lagu dulqaatay. Kolba nin baad isku saaraysaa. Ninkaas la leeyahay Duqbilowna waa nin ogaadeen adeer weyn, waa nin ogaadeenoo dhalada weyn ninkaas. Laakiin adiga cidda ku garanaysa ee bal annaga hanoo sheegto cidda ninkan garanaysa. Ninkan yaa garanay horta? Cidduu yahay mataqaanaa? Waa caynkan reer buu iska sheegtaa, maaha reerkan, maaha reerkan adeer, soo maad garan. Marka Cumar Maxamuud waxaan leenahay adeer, gabadhiinan in dadka cid walba miyaa siinaysaan? Dee noo sheega dee, annagana waxa weeye mid oroman soo kaxaynaa dee, siiya, siiya dee adeer, siiya. Cid walba haddaad siinaysaan oo yihiin timir xabaal taalla hadday yihiin dee adeer, cid walba siiya, nin walba siiya dee. Waxaan la hadlayaa beesha Majeerteen baan la hadlaya, maqlaysa iminka magaranaysaay gabadhaas sharafta leh, karaamada leh, caawo dhan beijkaa la wadwaday. Waxaasoo dhan ka aaba'ana ninkii xalayto isagoo cabsan oo sarkaansan oo hawadaa ka baxsan, ilaa qofku caadi maahay, nin ma odhan karo, nin intuu isagu intuu soo cabo ma odhan karo gabadhaydii baa magaranaysaa hebel aan uga shakiyey. Qofku hadduu saxiyo wallahi inaan odhan karin, uqsim billahi inaan odhan karin, haddaanu qofku maskaxdiisu magaranaysaa aanay maqnayn. Inta laba dhalo kartoon lagu soo, kartoon baa lasoo cabay xalato horta, kartoonka muu yana wuxuu soo cabay xalato. Anigu waan la yaabay talo, waxaan sidhi ma wuxuu soo cabay bahalkaa ma kala aqaanee, ma Ciraaqi buu soo cabay, ma noocii dhaadheeraa buu soo cabay bas. Istaafur, bahalka la idhaa maaragtay Ciraaqiga, Ciraaqi.
War meeshan hablo, wallaahi bilowto hablihii baa laleeyahay waa loo caynkan oo meeshanaa loo weydaartay oo sidanaysan naag iyo naagu dhalay. Ciraaqi intaad soo cabtay dheer, quraarad dheero, maydal qoor dheer intaad soo cabtay, maaha inaad dadka kusoo shidato oo tirahaa nin baa iga qaadayo dushishaa. Ninkan Cabdi magaranaysaa Boodhari, anigu ma ogi lacagtan uu ka cunay, ma ogi. Horta caawa magaranaysaay wuu gartay inuu qalad ku jiro, xalayto de cabsanaa buu gartay. Iminkuu noo soo dhigaya sawir ah Boodhari baanu heshiinayo, raggiina dhalinyarada iyo waxa dadkiina fayraska niiclayaasha naga dhex baxa, laydinka dhex bixi maayo. Waxaanu siinaynaa xaal beesha Majeerteen baanu siinaynaa. Majeerteenow, Majeerteenku waa niman gobogeel inuu dhalay. Raalli ahaada, xaal iyo xumaan intii laydku sameeyeyba anoo suldaanka guudaa bixinaya xaalka, anigaa bixinaya. Ninkanna Orom weeyaan, waa Orom. Soo muu lahayn Bujuba Jaaba Oroma, isagaa Oroma, isagaa la aqoon asirkiisa, isagaa la aqoon where is his originally from, meeshuu ka yimid. Yeman buu mar joogi jiray, mar South Africa joogi jiray. Ninkani dalkaba muu joogi jirinba. Xataa cid caadi ugu garanaysa wadankii ma jirto. Qof qur oo ku odhanaya ninkaas caadi baan u garan ila ninka waxa ama aabihii baa la gartaa, ama adeerkii baa la gartaa, ama hooyadii baa la gartaa, meelun baa wax laga gartaa ninka. Laakiin aan taarikaba lahaynba dee Majeerteenku saasay u siinayaan dumarka. Miyaa u dhiibaysaanu? Miyaa u dhiibaysaanu? Orom hadduu idin imaado macaa gabadh baa siinaysaan miya? Waxa weeye gabadhaas caawa si qaldan oo magaranaysaye xeerka dhaqanka ka baxsan baa lagu gafay, isagaana badka keenay oo xalayto. Waxa weeye clipkiisa halkan ku jira, waa kan, waa kan. Sii share gareey barnaamijka, sii share gareeya, sii share gareeya. Caawa loo kala bixi maayo, iga walla inaan loo kala baxayn. Suga, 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 suga. Waa kan. Ma annagaa ka yeedhsiinay? Ma annagaa ka yeedhsiinay? Walba waad soo qabanaya asxaabta rabta inaan barnaamijka soo qabto siinayaa. Clipkana waan dhegeysiinaya, waan dhegeysiinaya clipkana. Waxa weeye ninkan waxaan siinaynaa magaranaysaay, ninkanaan soo qabanaya, waan soo qabanaya. Okay, waan dii sheegaya. Marka waxa weeye adeer, ninka dhaqankaas leh Maxamed Kordhiyood ku jirta, ninkan cidduu yahay adeer ma garanayn anagu, cidduu yahay ma garanayn. Waa Oromo raadsada. Gabadhaas waa la xumeeyey, Facebooka lasoo dhigay.
Waryaahe, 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 waryaa, naga soo garbax, naga soo garbaxa. Annaga waxaa idoor kala garan mayna wada argacdi idoor ma kala garana, mana kala qaadana caawa. Wallaahi billahi tullahi waan isleynana wallaahi.
Ninku annaga maaha.
Waxaan ma naqaan annaga ma ahan adeer. Ma markii wuxuu sameeyey dee ninku markuu wuxuu sameeyey annaga ma ahan iyo wadaa lafaha u boos mawlid oo isleedahay baashu waxay noqotay saaq iyo Daarood bay noqotay adeer. Wallaahi lagu kala bixi maayo wallaahi. Waana dad baana ku dilanaa, gacan baana saarnaa annaga waxaas. Gabadha iyada in waxa weeye weli aad la wareejiyo oo suuq la wareejiyo oo qabxad lagu tilmaamo oo dhilay ahayd iyo Boodhari baa fula iyo adeer, haddee wallahi lagu kala bixi maayo mawlidow. Haddii caawa aad leedahay macnaha annaga ma ahana, hadda awal baa sheegan jidheen in Habar Jeclaan yahay, waa ogahay ninkaa gabadhaa Majeerteen.
Waa ninkani maaha walaal, maaha, maaha ninkani. Waan ku siinaya hadalka, ku soco. Maaha ninkani.
Hadalkay si aniga hadalkay sii, hadalkay sii.
Gari kobanayo ma hayna.
Hadalkay sii. Hadalkaysan wax ma aqaanin in adeer anigu horta Habar Jecla waa la hadlaya, dhaqanka Habar Jeclaa iskale. Ninkaasuna waa talagal in waxa weeye Habar Jecla Majeerteen baa ishaya in macnaha gabadha laga dhigo naag dhilaa Majeerteen, gabdhaho dhilo laga dhigo, gabdhaha futada laga hooso dhilooyina, macnaha arrinkaa waa laga dambeeyey. Mawlidow, caawana ku kala bixi mayno Majeerteen nimanka la Habar Jecla haddii ay tahay isaaq.
Yaa ka Bal yaa ka dambeeyey nin gari koomba?
Su-aal baan ku dhahaya. Aniga wax ma aqaan, aniga wax ma aqaan, aniga wax ma aqaan. Mawlidow, sii koob mag meega saarta kafta maaha, habeenadaan kaftamay maaha, habeenadaan kaftamay ma caawo inaan kaftana meesha soo galnaan. Mawlidow, Dhiig gabadha dhiiggeeda waa la galay.
Haye. Waan dareemaya.
Gabadha dhiiggeeda waa gashay.
Karbaashi caawa ninkan anaa karbaashi.
Ma ani ma aqaan karbaash, waxa ma aqaan karbaash iyo Facebook kaliya ma ahan. Baashan gacan bay tegaysaa, waa la isku laynayaa, waa isla dhaadhacanaa, nafta laga qaadaya ninkaas, waa dilanaa, madaxaan ka jaranaa. Bilkow sababta u dilna maxay? Gabadha magteeda buu galay. Su-aal baan ku sheegay, gabadha ninku magteeda buu galay. In gabar Soomaaliyeed haddana Majeerteen oo Daarooda la dhaho gabadhaas waa saas, waa dhilo, nin baa fuulay, soo dhigo Facebooka, la wareejiyo oo waxa weeye haddana dad kale ay soo qaataan oo saa loo wareejiyo oo gabadh Majeerteen oo asaan haddii abti lagu kala bixi maayo, ma lagu kala baxay caawa. Caawa halkaa waxaan soo qabsaday.
Ninkan horta Ninkan horta ninku hadduu bahalka cabo makiis buu leeyahay, makiis baa qabta ninka.
Ani Jarmalkaan joogaa.
Ninku hadduu bahalka
Muxuu cabi? Muxuu cabi? Muxuu cabi? Muxuu cabi? Muxuu cabi?
War bahal dhacay buu cabay, bahal dhacay buu cabay ninkani.
Okay, marna annaga Muuse Biixi baan soo cab aamus, marna Muuse Biixi baan soo cab gabadha yara kufsanayo oo Majeerteen baalkii dhulmaataa Majeerteen kufsanayo oo leeyahay Adeer, ilaahay Muuse Biixi baa cabba, jeegaan oo dhan baa cabta.
Ninkani waa cabay walaal, waa cabay sax. Dee kiiska qabanaya waa nin soo cabay.
Bay jeegaan oo dhan waa cabtaa. Mawlidow.
Ciraaqi intaa leeg, quraarad Ciraaqi intaa leeg nin soo
Aniga maqal, jeegaan oo dhan baa cabta, aniga maqal, jeegaan oo dhan baa cabta.
Adiga kiiska kiiska qabanaya
Waxaa qabanaya dharbaaxan kala daalna, dharbaaxan kala daalna, waana dilina, beerkan garaacna, macnaha kiisana ma naqaan waxaa anagu kaftana ma galno. Gabdhahayagana uma kaftamo ka cabsaa waa kusalan saaxib. Gabdhahayagana uma kaftamo, kaftana ma galaan. Gabdhahayagana kaftana ma galaan adeer gacali, gabdhahayagana kaftana ma galaan. Haddii maanta aan Gabdhaha kaftan ma galaan, ma galaan kaftan gabdhaha adeer gacali, ma galaan gabdhaha kaftan.
Dhegeyso, ma galaane. Ninkani cawadu ka baxsanaa cidduu yahayna ma garanayno ilaa hadda dad war Burcaan la xidhiidhay, Burcaan ninka yar ka hor la xidhiidhay nin wakaasna markii wakaa ninkan waxaa lagu leeyahay maba ahaba maca reerkaa loo sheeganaya maba ahaba.
Ma galaan wax ma kama aqaan waxa adeer gacali. Kaftan ma galaan adeer gacali. Gabdhaha kaftan ma galaan mawlid wallahi bil adiga adigu waxaa tahay nin isaaqa. Aniga maqal, aniga maqal, nin isaaqaa tahay numa aqaan lifekaaga inaan soo qabsada xaaraan bigu ahay.
Reerkaa wuxuu sheegtay maba aha wuxuu
Nin isaaqaa tahay aniga wallaahi oo bilaahi oo tol nin isaaqaa tahay.
May dhegeyso, xanaaqina, dhegeyso.
Ilka hoose waxaa ilka maxaa xanaaq baa gabdhahayga baa dhalilayayo qabxade.
Walaa horta dhegeysa, xanaaqina mid baa kuu sheegaya, isdeji horta.
Waraa maxaa xanaaq baa
May horta waad ku saxsantay inaad dumarkiina annaguba annaga aad difaacayna kuwayga habeen iyo habeen ilaalinayna, habeen iyo habeen idinku weerarna markaa aad taabataan soo ma garan.
waxaan balbeeniyo maxaa sabab
Ninkani hawadu ka baxsanaa, Burcana waa la hadlay, reerkii muu noqoniyo, muu noqon Habar Jeclo, Habar Jeclo muu noqon. Bal ninka Habar Jeclo ile waa Habar Jeclo, halkanaa soo qabsay ay igu dhalaan maaha ninkan Habar Jeclo soo ma garan.
muxuu yahay sug commenti adaa lagugu caayaa fiiri.
Ninkan orom ahaan ba u dilaysa.
Sug sug, annaga waxa ma naqaan, annaga waxa ma naqaan weligay kaftan, anigu kaftan ma leefka soo qabsan jiray, laakiin caawa kaftan ma inaan soo qabsan ma soo qabsan. Gabadhaas suday markii tolnimo laga soo waa beesha habar hooyada ka dhalatay wey fiiri, waa beesha hooyada ka dhalatay.
Waan ku dareemaya, waan ku dareemaya inaad aad iyo aad uga xanaaqsan.
Jarmalkan joogaa fiiri, wallaahi bilaahi tulaahi been kuu sheegmay.
Sax. Sax.
Annagoo hadda maqrib ka baxay, anagoo maqrib ka baxay oo tukanayna oo kuwa gariga komba biyonso jifadeeda oo tukanayna, tusbaxyada waa dhignay.
Sax.
Been kuu sheegay, xanaaqa xanaaqay tusbaxii kitaabkaan saa u tiirnay, tusbaxda dhigaan ku iri.
Sax.
Reero culmo aanu ku dhashay gari komba, kitaabadii wixii baan dhignay, wixii tusbaxaan wadanaan dhignay, waxaan nidhi dagaalkan galno, hadda aan galnaa macnaha baan hoofyada tagno.
Dagaalka yaa ku qaadaysan, yaa ku qaadaysan dagaalka? Ninkani maaha baa yaa ku qaaday?
Habar Jeclo, Habar Jeclo Isaaq ma kala garanay aniga. Waxaan ku qaaday Habar Jeclo Isaaq oo dhan, waxaan arko waxaan kitaabada dhiga, dagaalkan aan galna macnaha baan hoofyada hadda aan tagno, wixii Isaaq aragnana beerka garaaco. Wallahi been ku sheegay miyaad ciyaarna maa meeshan, wixii Isaaq aragnana beerka garaacaan aan banaan ku baxno. Hadda baan hoofkan taaganahay kala soo hadlayaa, baan hoofka Isaaq ku cabi jiray, biir ku cabi jiray, caawa hal qof ma soo bixin. Habar Jeclo badan biir ku cabi meelahaas arki jiray, caawa hal qof kuma hayo. Way ogyihiin waxay galeen. Baan hoofyada ay ku cabi jireen biirta ma soo bixin caawa. Baanhoofkan saa u fadhiyaa macnaha, bud baan wataa macnaha, bud baan la fadhiyaa baanhoof. Tareenku wixii raacayaan kuleeta ku dhigaya, yaa tahay baanhoof? Isaaq baa tahay, Mudaarood baa tahay, Hawiyaa saa u yaacayo. Waxay leeyihiin anigu Hawiyaan sii daay, Abgaal baan anigu ah, Habar Gidir baan anigu ah. Dadka saas iga caawa dhan Habar Gidir caawa dhan ku dhegana Habar Gidir iyo macal kuwa waxaan arkay macnaha dhahay gabooyaana balaayaana. Laakiin caawa haddii aad seexateen Isaaqow oo aan ka waayay magaalada haddaan ka waayey, ballan waxaan ku qaaday brus waxaan ka kici maya baanhoofkayga. Saasaan fadhiyaya fiiri tareemada maarta, saasaan u fadhiyaya waxa weeye baanhoofkayga mana ka kacayo. Inaad yaa u shargaray ii gaarsiiye haddaa ragtiin caaw Isaaqo waxaan ka rabaa anu magac kala qaadi mayo, dhihi macna Habar Jecla maa dhihi mayo. Isaaqow haddaad tihiin dad raga caawa baanhoofka magaalada Hamburg baanhoofkiisa weyn baan fadhiyaa. Waa idinkii biirta ku cabi jiray, waa idinkii iskugu imaan jiray. Caawa maxaa usoo bixi weydeen? Caawa maxaana ku dhacay? Maxaa caawana ku dhacay? Meesha biirta ku cabi jiray baan fadhiyaa. Caawa sababta usoo bixi lahaydeen maxay tahay? War daarada ii shargaray bootada iyo hadalka, war bootada ii shargaray, nacala adduun ku yaala bootada shargaray, war bootada ii shargaray. Adiga hadda ma isaa qaata sooma? Caawa dhiiggaaga gila soo mogi.
Waar horta dhegeysta.
Wallahi dhiiggaaga gila mogi, wallahi anuma aqaan saxib.
Waar cid walba way cabaan, cid walba way cabaan baanhoofka reer quri ma fadhiye. Ninkan annaga maaha baan ku niri soo ma garan. Waana nin Khamri cabe ee hawadaa maray wey.
Muxuu yahay marka? Muxuu yahay? Gabadhayadii annagu waa rabnaa, dhiiggayga baan rabnaa, gabadhayada dhiiggayga baan rabnaa annagu, dhiiggayada gasheen,
Ilaahay yaqaananiyo.
gabadhayada dhiiggayga baa gasheen, dhiiggeeda baan rabnaa, gabadha magteed baan rabnaa. Gabadhaas dhila la tilmaamay, niyad jab, niyad jabtay, guri bay isku soo xidhay, suuli bay isku soo xidhay maantay, laba beri waxaa ma cunin gabadhii. Waa la hadalnay, isdeji baan ku niri, iisoo aaray tiri, macnaa iisoo aaray tiri, Isaaq baa galay, Isaaq baan aaminay, iisoo aaray tiri. Sargaalkina ahay bay ogta Daarooda, wallahi caadi soo wacday, waxay tiri waxaa dhaamuno way soo wacday, waxay tiri inaad aragu caliyo miyaad ahay nin sargaala? Iisoo aaray tiri oo wallahi waxa aragto darka garaac. War ma garad.
Waan gartay, maxaa ku qanacsan?
Inaad aragu caliyo anaysan furwanaan suufi baan ahay iyo anigu caawa dad suufi baan ahay iyo kala saari mayso.
Maxaa ku qanacsan? Maxaa ku
Waxaan ku qanacsanahay ninkaa inaad noo soo qabataan oo haddana beesha Daarooda gacanta naga soo gelisaan. Hadday run jidho, haddii aad daacad tihiin, ninkaa gacanta inaad noo soo gelisaan, ninkaa settlement inaad gacanta noo soo gelisaan. Inaad aragu caliyo wallahi gabadha dhigeeda la gala, gabadha leeya waa dhillo qabxad weeye. War ka abtax baa ku salaamaya, ma ku arka saaxiib comment ma arka caawa xanaaqsanaa. War bootadii shargaray, bootadii shargaray, cala adduunku yaal baan fadhiyaa. Midda kale waxaan leeyahay anigu baan fadhiya Hamburg baan fadhiyaa, baanhoofka weyn, baanhoofka weyn,
War madaxa baan soo wacaya. War ninkan
Baanhoofka Hamburg baan Hamburg baan fadhiyaa. Car soo bax Isaaqo, caawo car Isaaqo, haddaa rag tihiin baanhoofka car wakaas, haddaa dad xalaala tihiin caawo dhiiggiina waa i xalaal.
War ninkan adeer Isaaq u qabsanin, ninkan cidduu yahay waan naga la hadalnay imika.
Kala war aniga wax ma aqaan cid abti waxaan ma aqaani inaad wax ma aqaani.
Ma dhegeyso. War Burcaan la hadlay, Burcaan la hadlay, maaha Isaaq.
Wac hadday wac.
Isaaq maaha.
Yuu yahay, yuu yaa raacan anagu Isaaq uu sheegtaa, Habar Jeclo uu sheegtaa, codkiisa luqadiisana waa oo Isaaq.
Ku celinaya, dib baan ku celinaya, idinkoo maqlay ku celinaya, suga suga, waan wacaya, suga.
Wacna ayaa wac Noo wac hadda macnaa.
Isaaq maaha baa la ninkan. Orom Orom dhalay weyn, Orom dhalay weyn.
Noo wac adeer gari komba walaa gari komba quraan akhrisana, quraankii sas baa ka gelisay macnaa.
Wallahi waan soo
Wixii quraan hadda masaajidka galabta fadhiyey Kitaabadii saa usu tiirna, macnaha saasaan u tiirna, baanhoofka ku orod, saasaan u yaacnay. Waxaan beeshaasu aad waxay u fadhiistaan baanhoofka, niman biirta aad u cabi weyn, nimanka Habar Jeclo iyo nimanka waxa weye jeegaanta ah. Baanhoofka saa u yaacay dhug. Kitaabadan saa u dhignay baan ku yidhi, macnaha masaajidka iimaankii wuxuu ahaa geri koomba kitaabku u dhiga macal iimaankii Hordaya aniga macal iimaankii macal safkii hore noo wac ah raxaas anagu waa xanaaqnaa caawa salaadii bay ugu susnay geliyeen macaa.
Halo. Halo. Halo.
Noo wac.
Ii dalac, waxaad ii dalacdaa, magaranaysaay, foyska dalac, foyska dalac, dalac, haa, dalac, dalac. Dad baan rabnaa inaan maqashiino. Ninkiibaa dee la leeyahay gabadh nin halkan oo gabadhiisii Facebooka soo dhigay oo weli rag baan uga shakiyey ayaan rabnaa cidda bal dee uu yahay wadinka reer Burcoy inaad sheegtaan. Sug, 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 aan dalace.
Noo dalac doofaar, doofaar ku dhalay kee wey kaas?
Waar horta dhegeysta, dhegeysta. Waan waa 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 go'ay, waa go'ay, waa ku soo celinaya, waa ku soo celinaya.
Ina adeerow ninka ii waa ina adeerow hadda wax mid ii sheeg mawlidow, inteen ka warsugnaa oo ninka ama noo soo qabanaysaan ama soo cadaynaysaan usu ahayn Isaaq anugu caaw.
Waa 2 cisho ma noo qaban karta? 2 cisho inaad noo qabta. Ninkan reerkan maaha, waxa weeye wuu cabsanaa, hawadaasu ka baxsanaa. Ninkuna haddaad dee uu cabsan yahay kiis ma laha.
Muno, Muno.
Aadba adiga sheegaya, soo maad garan?
Aamus.
Ninkan gabadhiisa
Gabadha soo gashay, gabadhii baa ku daawanaysaa.
Annaga boqolkiiba
Gabadhii baa ku daawanaysa mawlidow, gabadhii baa soo gashay.
Sax.
Muna waa soo gashay.
Waan gartay.
Muna waa maqalsaa.
Waan gartay. Gabadha lafteeda Gabadha lafteeda xaal baan siinaynaa baji majeerteen.
Usug. Sug Muna, anaa la hadlay, anaa la hadlay gabadha.
Xaal
Gabadh habartee wey, gabadh habartee wey, anaa la hadlay. War waa gabar habartee, maqal in adeertay haddana. Muna ma maqalsaa?
Waan soo qabanaya magaceeda.
Sug, sug. Muna ugu qoran, Muna Cabdullaahi, gabadha ugu qoran tahay wey, gabadha wey, gabadha jidna baan guursada u gaabay.
Muna Cabdillaahi.
Maqal. Ha, Muna Cabdullaahi, ma maqalsaa?
Sheegtay.
Ina adeeray gacaliso hayse ciil, ina adeer anaa kuu nool Munay.
Way ciishoonaysaa wallahi,
Munoy. Inaa sug, sug. Wallaahi gabadhaas maanta ugu oyda, waa igu oyda maanta. Waxay tii nin Isaaqo idoora intaan aamino Habar Jeclaa buu Majeerteen ciilkay u qabeen bay dhilma igu tilmaameen, oo nin kaloo gaaban oo saaxiibkiisa intay isla heshiiyeen bay dheheen dhila igu tilmaameen. Mama hadli karaba saaxiib, ma hadli karo wallaahi, ma hadli karo. Ciil, xanaaq, wax si kalan ah waa maroora dilaac. Gabadhii aan ka qabtay oohintii waa la ooyay. Waraa ma aaminaysaa? Weligay ma ooyin, macnaha anoo qaangaara ma ooyin. Gabadhii baan la ooyay.
Kuwiinan Isaaq meesha Isaaq baa caytamayo.
Waa la ooyay gabadhi. Yaa tahay waan ku
Ninkan Isaaqba maaha. Xaal baa laydin haystaa, xaal baa laydin haystaa.
Xaal goojooga wey, macnaha waa dil, dil wey saaxiib, waa isku dilay, waa dil wallahi mawlidu saaxiib. Waxa anigu laakiin waan ku diraan, anigu waxaan rabaa Muna laftigeeda. Muna waa gabar miskiina, fiiri.
Ninka gabadhiisa
Muna waa gabar miskiina, Muna waa gabar miskiina.
Ay qortay ma waxaasaad? Ninkan Duqbilow waa nin saxan, wuu saxan yahay Duqbilow. Duqbilow waa nin Ninkan la leeyahay Waa been.
Duqbilow midaan u sheegaya. Duqbilow midaan u sheegaya.
Waa nin ogaadena wey.
Sug. Sug.
Waa nin ogaadena ninkaas.
Sug. Sug Duqbilow. Duqbilow Maqal Duqbilow, maqal Duqbilow.
Annagaa qarina.
Laftiga uu khaladkan ku saaray waxa weeye nimanka cay, laakiin adeer gacal ee gabadha hadhihi ninbaa gabadha Cabdisalaam gabadha loo dabamaray. Gabadhaas gabadh Majeerteen laan dheeraa weeye. Majeerteenkuna dhilooyin ma lahan, laguma yaqaan dhilay. Waxaa ninkan gabadha ama guursatay future lagu raadinayey wax noocaasa. Laakiin Duqbilow ragga waa cay, laakiin gabadha meesha keen. Haddaa keenti beri anaa leef soo geliya soo qabanaya, macnaha waa buudan la dul maraya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad waa ceeb weyn weyn Duqbilow.
Ceeb wey adeerka.
Adiga arrintaasoo quraa lagu haystaa inaad caawa tiri gabadhaasa walba loo
War waan qiroon, waa qiroon, waa qiroonnay.
Tiri
Quluubtana taagan waa qiroonnay. Baanofka ka cad, baanofka ka cad gacali ilaa 3 bil qabtaa ama iska baxada baanofka ciidanka ka xistaa.
Adigu dhegeyso, adiga baan hofkan laftiisa adiga maxaa ku dhigay? Adiga waxbaad cabaysaa. Anigu ninkan cabaya adeer waxba nagama geline. Waxa weeye cid dadkaasna maahe, waa nin cabay weeyaan.
Baanhofka anay maqal, anay maqal. Ninka la dhaho Mawlido, baanhof baan fadhiyaa. Wixii Habar Jecla khamri ku cabi jiray caawa ma hayo. Nimanka Habar Jeclaa bararkii waxay ku cabi jireen baanhofkan buruug ku cabi jireen biirta waa ku cabi jireen awal.
Xaal baan
Waxaa ka bax biirta halka ku cabi jireen, caawana ma soo bixin.
Xaal qaata Majeertano, kontonkeedii baad leedihin, wallahi kontonkeedii baad leedihin.
Anigu gabadha Majeerteen magteedii baan rabaa, magteedii baan rabaa gabadha Majeerteen.
Dhigay ninba walba magaranaysaa ugaaskii Daaroodna wakaas Shiina Cabdideeq adiga
Ma aqaan ugaas, ma aqaan caaw. Anigu ugaas ma aqaan caaw, ugaas iyo naag ma kala garanaya caaw. Aniga caaw waxaan aqsanay.
Afka dhaqanka dadka ku hadlaya Daarood baan rabaa inaan soo qabto. Xaalna waan bixiyey, waayo
Shina Cabdeeq aabbaa naclaa ku yaal dhilada ku dhashay ku yaalle.
Naloo tuhmayba.
Bakacsiye wey abiyaasuu sheegay eyga eegu dhalay, eyga eegu dhalay meesha block saar. Shina Cabdeeq in adeerkay baan qoy nin abiyaas aan qoy, macnaa waa bakacsiye. Hadda soo ogaada naclaa aabiis ku yaalka laandheer aan qabi jiray, ma garata?
Waayo miyaanu Daarood hayn?
War ma naqaani, bakacsiye wey ninku abiyaasuu sheegtaa naclaa aabiis ku yaalkaas. Xalaan ogaada xalay. War waayahay dho ninka block saar abiyaasuu sheegay jiray, macnaa geri abiyaas waa laandheere niman wax jira bakacsiye la dhaho oo nooc kala ah, ma garata?
Ma garad?
Waan gartay.
Furkacaaga Majeerteen oo kale, ma garad?
Waan soo qaban doonaa isaga laftiisa, waa ugaas weyn.
Soo qabo doofaarka, doofaarka.
Ugaaska
Sababta uu sheegtay abiyonsa ka rabaa malkiisa, macnaha abiyonsa soo sheeganaya, macnaha soo baxsiya warriyo marke.
Waan gartay.
Waxaan leeyahay Isaaqo.
Mana sugi doontaan laba Wardaaradu 2 cisho mana sugi kartaa, 2 cishona suga xaalkeeda.
Isaaqo. Adeer, naga soo garbax. Isaaqo, naga soo garbax. Isaaqo, naga soo garbax.
Annaga bixinin, annaga Laba cisho.
Naga soo garbax. Adeer, naga soo garbax.
Laba cishona suga intaan ninkan sirkaankaa soo qabanayno.
Soo qabo dadkan, soo qabo Mawlidow, Mawlid, dadkan soo qabo.
Burcaan la hadlay, Burcaan la hadlay, waxaa la yidhi lama garanayo ninkaas cidduu
Muna Sharaf, aad baan kuu salaamaya gabadha, aad aad baan kuu salaamaya. Muna Sharaf, aad aad baan kuu salaamaya.
Reer Daahir baa la hadlay, lama garanayo. Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Aya saaxib macana, aya saaxib, aad baan kuu salaamaya.
Dhalinyartoodu waxay u xanaaqsan yihiin, way xanaaqsan yihiin wallahi billahi tallahi, waa dhib weyn. Baanoofkaan fadhiyaa buuri, baanoofkaan fadhiyaa buuri, wixii meeshaas soo mara. Bal waxaan siin doonaa ninkanaan siin doonaa isaan usoo qabto, waayo arrintani waa arrin aad iyo aad u foolxun weeyaan, waa arrin foolxun weeyaan. Cabdi Xoolow, Cabdi Xoolow, waad daawanaysaa. Xoolo xoolo dhalay inaad ahayd weligaa baa loo yaqaan. Maalin baa reer baad sheegin jir, mar dhul baahantaanay, mar waxaanay reer hebel baanay.
Welidow.
Ha.
Gabadha isoo qabay kuleedahay, maa gabadha soo qabatid? Subxaan Allah.
Maxaan soo qabtaa? Ma gabadh baan caawa arkaya niyo, madaxay xanuunsan, madaxay xanuunaynaade, gabadh baan arkaya.
War gabadha aa xumayseen maa soo qabatiin mise Isaaq uma doonayo inay gabadha soo qabtaan?
War annagu maanu xumayn niyo, ninkan annaga maaha inaad.
Ya.
Annagu ninkan maaha, nin Hawiyaa baa tahay, ninkan annaga maaha. Waxa weeye waa cid kale niyo.
Cid kale way kulahaa. War in adeerkaa weeye, xaqiiqada ka hadal niyo, ma fahamtay? Waa nin Isaaq ah, ma fahamtay?
Hawiye inuu yahayna waa laga yaaba.
Laakiin muhiimadda waxay tahay waa inaad gabadha soo qabataa.
Ninkan dadkiisa waa la hadlay, Burcaan la hadlay.
Gabadha way caraysantaha, leef bay soo gashay wax yar fahmaysaa?
Burcaan la hadlay, maaha baa la yidhi, Maaha baa la yidhi, ninkani maaha reerkaa uu sheegay Habar Jecla, reer Daahirna waa la yaqaanaa, maaha baan ku maaha, hooyadii baan reer Daahir ahayn macalin. Marka ninkan aad annaga nagu tolaysaan, haddaad nagu tosheen horta xaalkii waan bixinay, soo ma Ninkan
Horta waxaa sharaf dhac ah oo akhlaaq daraa adigoo views raadsanayo inaa xaaskaada aa macnaha social media la imaato. Hortaas waa mid aad iyo aad u qaldan. Horta waxaan hambalyo halkaan ugu dirayaa waxay tahay ninka Cabdirasaaq la yidhaahdo oo maasha Allah arrinkaani ka shaqeeyey Duqbilow qaabka wayba heshiiyeen, hadda rag hadda heshiiyey noqdeen.
Waan gartay. Waan gartay.
Laakiin arrinka meesha taaganaa waxay tahay gabadha walaasha ee walaasheena ah ee Soomaaliyeed ee beesha Daareed kasoo jeedo gafka loo geystay oo hadda iyadana life inay soo gashay iska ooynayso, iska cabaadayso, gabadhaas masaakiinta in loo gurmado. Raggaasi aflagaadeeye social media keenay. Diinta Islaamkana culammada markii la weydiiyo, wallahi la weydiiyo, waxaan hubaa inay naagta ninka ka furan tahay xaqiiqa rasmiga. Ma fahmaysaa? Qaabka uu aflagaadeynayay xilihiis inuu ka warramo. Waxyaala waxaa jira oo dumarka oo kaaga furmayaan, ma fahmaysaa adig?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Inaa xilahaada ka sheekaysay iyo inaa aad macnaha aa waalidkeeda caasiyay, waxyaala badanaa jiraan, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad. Inaad ehelkeeda caydo, inaad ku raadsato
Marka waxaan u baahanaa waxay tahay gabadha gabadha in loo hiiliyo, gabadha in loo hiiliyo, gabadha in loo hiiliyo. Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad gabadha soo qabato, isoo qabay, soo qabay kusoo ay ku dhehaysa maanta oo dhan inaad soo qabato. Waxaa macquul ee tahay gabadha inay warbixin wado. Adaatna leefkeeda waa daawanayo, wallahi iyadoo ooynaysa soo gashay ee ninka ka dacwoonayso, gumaysi badanna wuu ku hayaa. Marka ogaas gabadha soo qabaa ku leeyahay, Munaa u qoran. Marka isoo qabaad ku dhahda inaad soo qabato Shiina Cabdiqi, asxaabta kale soo qabo.
Muuna maxay baa usii qoran? Magaca kusii xigay sheeg, magaca kusii xigay.
Wallahi ma garanayo Muna Heblay wax saas camal u qornay, laakiin markaa soo qoro magaceeda hoos baa kusoo qoraya.
Miya Muuna Sharaf, Muuna Sharaf miya?
Muna Sharaf maayo, Muna Heblay wax saas camal u qornay. Waan kaa qaaday ugaaskeyga. Marka hoos markaa ku arko unbaa kuu sheegaya, laakiin leefkeeda daatan waa daawanaya gabadha, ma fahmaysaa? Muna Sharaf maaha.
Biinkaa lagu qabanaya, biinka ha lagu qabto Gabadhaas biinka ha lagu qabto si dadkuna u dhegeystaan gabadha ooyeysa ee magaranaysaa.
Biinkaa lagu qabanaya. Midda kale waxaa la yaaba waxay tahay niyow qabiilka uu ninkan kasoo jeedo oo Boodhari qabiilka uu kasoo jeedo, qabiilada la yasamiya oo macnaha adaata Cabdirasaaq waxaa ka maqlaya.
Dashiishe Dashiishe iyo waxbaa la dhahdaa, Dashiishe iyo waxbaa la dhahdaa.
Dashiisa weli hore weli hadda ka hor ma maqlin, laakiin qabiilada la yasaa u malena inay because waxyaalo badan uu ka gubtaa arkay.
Dashiishe lagu
Markuu dhahay wiilka Dashiisha ani wax kama sheegayo, macnaha afkayga kama gaarayo markuu dhahay, waa waxaa fahmi waaye. Daarood maahan miya iyagu?
Reerkiisaa yar baan malaya.
Reer waa
Reerkiisaa yar baan malaya, reerkiisaa yar way yar yihiin baan filaya reerkiisu.
Waa dadka yar yar.
Ha, waa dadka yarar weyn, waa dadka yarar weeyaan ee xaajadu qaadaan malaynaya. Anigu saasaan aaminsanay, waayo Boosaasa iyo Dashiishe dhowr qof baan ka maqlayba, maba aragba qof Dashiisha ninkaa ka horta weli ma arag.
Wallahi waa yaabay qaabka u gubtaa la yaaba oo si deg dega uu ula heshiiyey, qaabka ula heshiiyey wiilkii hadda, wiilka Isaaq oo in adeerkaayo war niyo landheeratiin, ma fahanteen?
Waa ninkani maaha niyo Isaaq, Isaaq maaha walaal, Isaaq maaha.
Wallahi.
Annaga wax walba ha noo keenin.
Sarkhaamin annaga hanoo keenin, dad nolosha ka dhacay hanoo keenina.
Niyow Isaaqo horta niyow baan igu arkay.
Waaba Hawiya laga yaaba. War ninkan waa Mursade, waa Mursade walaal.
Wallahi mid baan igu arkay. Ninka Calanka buluuga oo geeskiis ku sabaran yahay ma ku diidaysiin? Wallahi ani marmarka qaarkood waa taageeraa ninkaas.
Ninkani waa Mursade, waa Mursade, waa Mursade. Ninkan lama garanayo. Mar Dhulbahantu beri dhowto sheeganayay Mursade inuu oo soo qabanaya Shan Cabdi oo soo qabanaya Dashisha waa Daaroodka Boosaaso oo dhan.
Dhegeyso, Molido, Molid.
Ya. Haye, ha.
Molid, ina adeero, horta ninka Isaaq way, aniga horta Isaaqa u haystaa Isaaq inuu yahay nin oo dhowr maruna taageeray oo dowladda Soomaaliya taageeri jiray. Maasha Allah, waa soo dhaweynayaa Isaaqnimadiisa. Nin Isaaq oo Dir ah, haddana Dirtana waxaa la sheegaa iyo Irir Soomaaliya dad walaalaa waa, fahmaysaa? Irir Soomaaliya Hawiyaha iyo Dirta iyo waa dad walaalaa. Hadda waxaa arkaya wiil Dira ma sharax xataa isoo caynaya, isoo aflagaadeynaya. Dir ana wax kama sheegi karo. Dirta waa dadaa jeclahay, siiba Dirta koonfurta degan. Dirta kale wallahi way iga dhowdahay, ma fahmaysaa? Sida Garraha oo kale, Suraha oo kale, adiga kuwa koonfurta degan.
Aad iyo aad.
Kuwa kalena xoogaa waa Dirta mar walbo hadda wiil maanta aan wareysanayno, wallahi been kuu sheegay.
Dashiishe lama yaqaano. Lama yaqaano Dashiishe. Aan imikumaan maqlay, aqoon kale uma lihi. Aqoon kale uma lihi Dashiishe.
Marka Dirtu kuwa koonfurta jooga iyo kuwa bari oo dhanka xaggaa joogaba intaba waxay jecel yihiin mar walba inay Hawiyaha soo dhex galaan, wallahi, because waxaan arkay wuxuu dhahay wiilka Dirta wuxuu leeyahay oo Isaaqa oo macnaha kuwa Isaaqa ka hadlaya oo Dirta Isaaqa, macnaha waxay leeyihin waxaan doonaynaa inaan Soomaaliya kamid noqono oo Muqdisho soo aadno, laakiin halkay soo maraynaa? Ma soo duuleynaa? Dhul Daarood soo dhex maraynaa? Waa macnaha haddii nin Daarood soo dhex, nin Daaroodka xarasho noo haya wuu dilaya, waayo hadda kor inay baabiyeen saas waa. Marka Isaaqu waa dad Soomaalinimada ku weyn tahay, dad jecel Hawiyoo la socda, waayo dadkan Daaroodkan soo dhex maraya unbay diidayaan. Marka waxaa leedahay soo dhawaadaan idin leeyahay Isaaqow, ninkaan Isaaq hadduu yahay xil iyo xumeen hala dhiibo. Dadkan Daarood waa la xumeeyey, xaqooda hala siiyo, hala siiyo.
War ninkaas niyo waa la garan waayey. Sidaas ba haddii ay tahayba oo nooga shakeedeen xaalkaa waan bixinay. Xaalkaa Majeerteen naga qaat, ma naga qaateen? Dadka Majeerteen meesha ku jirana inaan soo qabtaan rabaa.
Lacagtiina Lacagtiina arrinka lacagtaa la geenaa. Marka haddii oo arrinka lacagtaa la geenaa haddii gabadha la xaal marsiiyo.
Arrinta lacagta waa la bilaabayaa, berri baa qaadhankeeda la bilaabayaa. Arrinta lacagta waa la bilaabaya, waa la dhamaynaya walaal. Arrintaas iyada annagaa dhamaynayna, laakiin in xaalkii lanaga qaato oo arrintii aan soo jeedinay la qaato, mar haddaaba ninkan aanu laba garanayn wixiisa la isku haysto, miyaanay saa ahayn?
Ha wallahi.
Miyaa lanaga qaato xaalka soo ma?
Waa sida, waa sida, waa sida, waa dareemi karaa. Adeer macaan, aad baa kuu salaamayaa. Midda kalena waxaa kaa codsanaya waxay tahay gabadh inaad soo qabato hadday soo qabo ku dhahdo, because information badan inaa waraysi badan ka qaado.
Muuna magaceeda Adigu markaad degto ii soo qor halkan, igu soo qor, pinkaa lagu
Walaasheeda wax soo qor, Muno, wax soo qor, xaaska ee Hiblay gentleman macnaha kugu yeerina wax kale kuma naqane, wax soo qoraa ku leedhahay.
Muna, Muna. Muuna, Muuna, Muuna magaceeda ii soo qor, ii soo qor halkaa, iigu soo qor oo ii soo sheeg.
Haye ugaas, haye, haye, haye.
Muuna Hiblaayaa la idhaha, ii soo qor.
Haye.
Saan ugu xigsiye iminka, saan adiga kugu xigsiye de.
Haye abti macaan, haye, anaa kusoo qoraya markay wax soo qorto oo aan arko.
Iminkana waxaan jaanis siinayaa beesha Majeerteen qofka ah ayaan jecelay marka hore inaan soo qabto. Beesha Majeerteen gabadhu ay ka magarasa dhalatay ayaan rabaa inaan bal jaanis siiyo qof MJ MJ baan ahay, ii soo qor. Haddaad MJ tahay, MJ baan ahay, soo qabo. MJ baan ahay, soo qabo. MJ baan ahay, gabadhaasaan soo qabanaya. Wata Muunadii baan filaya. Bal yar kaadiya ragga, u yar kaadiya, gabadhaan siiya Muuna ugu qoran. Bal haddii MJ ay tahay iyaduna way inoo sheegi doontaa bal waxay dumarka MJ qabaan, rayiga qabaan bay. Haddii gabadhii ay xaaskii la sheegay inay tahayna way isku kay sheegi doontaa. Waan siiyey. Muuna qabo, Muuna qabo. Haddaad doonto anigu kamaradda gidaarka waad ku qaban kartaa. Anigu ma rabo macaawijkaaga in la arko. Gidaarka intaad ku qabato inaad magaranaysaay hadasho ayuunbaa muhiima. Waxaan siinayaa ninkanaan siinayaa Maxamed Hebel new kan ma okay, yara kaadiya, ma arkayo dhowr nin. Kamaraddu ma furna, baxoo kusoo noqda, kamaradda furta. Gabadhana soo qabanaya inay ma jeertintay baan u malaynaya, waan u malaynaya un. Dashiishe haddaad rabtid, okay. Anigu Dashiishaha ma garan, ma garan Dashiishahaas cidduu galo iyo cidday yihiin ma garanayo, laakiin ninkaasaa ma garanaysaa ka hadlay. Waxaan rabaa bal inaan hal mar waan ku siinaya anigu dumarkaan siinaya, dumarkaan siinaya, gabadhaasaan siinaya hadday Majeerteen tahay. Markaa dumarka kale balaayara kaadiyaan, kuwa Majeerteen ha soo qabsadaan arrintan siday u arkaan iyo magaranaysaay dee annaga ilaa annagii baa la haystaa inaanu garbaxno aan jecelna caawa oon iyaga dhegaysano oo iyaga magaranaysaa wixii xaal iyo xumaan ba siino. Soo qabso walaal Munay. Maxaa ugu qoran gabadhan? Maxaa ugu qoran? Bal gabadha aan siiyey kaadiya, ragow yara kaadiya. Gabadha aan siiyey, hal gabadhaan soo qabanaya, kadib idinkaas ku xigsiinaya. Ii kaadiya, ii kaadiya. War waxa weeye niyow, waxaan la ahay Hani baan soo qabanaya. Hani, Hal gabadh aan soo qabtay, hal gabadha ayaan soo qabanayaa oo aan siinayaa. Aniga miyaad xaaskii Duqbilow noqday? Xaaskii Duqbilow walaal meesha laguma baahna. Anigu maa xaaskii Duqbilow waa la soo qabanayaa, laakiin waxaan soo qabanaynaa magaranaysaay qofkii biinka lagu yaro qabtaan soo qabanaya. Dhegeystigan. Warya.
War Molid, waa ku salaamaya garad.
Waryaa.
Molid, waa ku salaamaya.
Baster baati waxaad soo qoraysaa waxay eyo eyo loo waayo.
Molid saaxib, nin xun baad noqotay.
Haye. Maxaad leedahay?
Saaxiibka aniga oo dadka kaa jecel oo saaxiibka ah ba waxaad bilowday inaad dad kale iga soo qabato.
Ku soco, ku soco.
Hortay dhegeyso.
Ku soco. Ninkan maxaad leedahay? Ninkan maxaad leedahay? Annaga caawa maxaa noo haysa?
No naadir Macan, annagu haddaanu nahay beesha Harti, weliba anu nin dhul baan tabanay, garaadka ummadda anahay, garaadka Harti guud baan adeer u ahay. Xaal baan uga baahnay beesha Habar Jeclo. Haddii kale annagu Isaaqoo dhan nama caayin. Gabadha iyadu sharafay leedahay. Gabdhaha Harti waxaa laga bixiya 400 oo geela laga bixiya. Caawa aad arkaysa life aan kasoo kala. Anuu haddaan ahay garaadka Harti, waxaan u baahanay Habar Jeclo inaa xaal noqso haddii.
Ninkaasuna wuxuu yidhi waxaan ahay nin garaada, xaal baad ka fadhaa buu yidhi. Dee ninkana Habar Jecla uu noqon waayey. Burcaan la hadalnay, war xaalkii annagoon garanayn baanu bixinay. Cidda maca xaal ka bixinayna ma garanayno cidduu yahay, ma garanayo. Soo maad garan? Markaa Dhulbahantow dee ilmaada rayaal iyo idinkiiyo Majeerteen Daarood baa tihiin. Waa run, waa sax, waa laidka qaldamay. Annagu ma garana ninkan, ma garatay? Ninkan ma garanayno, waxa weeye cidduu yahay ma ogin. Haddii dee ninkii aan la garan waayey, ma annagaa noo qabsanaysaa? Filsan baan soo qabanaya. Filsan Axmed baa igu tiri MJ baan ahayn, soo qabso. Okay, war ninkan haddii la garan waayo, ilmaada rayaalo cidduu yahay la garan waayo, Burco iyo meel walba aan la hadallo odayaasha ay yidhahdeen ma garanayno. Dee ma annaga markaa haddii annagaba nagu magaranaysaa nagu calaamadiseen, xaalkii waan bixin. Soo maad garan? Waana qalad, waa qalad, 100% waa qalad baan leeyahay. Arrintaa waan ka damqday, waana ka xumaaday, maogti. Waryaa u jooday Deeqa gabadha leeyahay ee prostitute kelmadda Ingiliishkaa soo qoraysa ee micnaheedu tahay dhilo, jooji. Dumarkaasu dhilo ma noqon karaan. Adiga Deeqay gabadh baa tahay, xishood, xishood, Ilaahay xayada kaa qaadaya. Kelmadda Ingiliishkaad soo qorayso prostitute ee kelmadda ee micnaheedu tahay qabxad ama gabadh dhilaa ma aha inaad meeshan kusoo qorto, ma garatay? Inaad dumarka saa u cayda maaha. Adoo dumar inaad dumar cayda maaha. Hadhowna dumar baa san iyo san aad odhanaysa. Jooji cayda, cayda jooji. Ciddaa tahay waanu garanaa anagu ee Oromaatay, Oroma dadka rabta inaad isku dirtay. Gabadhaasaan soo qaban lahaa 400, 400 oo halaad bay tiri gabadhaasi. Waxa weeye geelo dumarku way ka qaalisan yihiin 400 oo halaad, walaal, way ka qaalisan yihiin. Waa xaal arrintan goolojooga oo magaranaysa ayaan beesha u dirayno. Waan soo qabanaya, waxaan soo qabanayaa Maxamedka. Maxamed ku waaye iigu qabo adigu biinka, biinka laygu qabto si aan bal dadka u ka MJ ga meesha ku jira aan ula hadalno. Okay, waan soo qabanayaa. Waxaan siinayaa ninkay igu qoran tahay, ninkanaan siinayaa. Okay. Lama yaqaano adeer, lama yaqaano cidday yihiin ninkani. Markaa waxa weeye soo dhow.
Waligaa, asalaamu calaykum.
Ya ya.
Haa.
Doofaar, haye. Maxaad leedahay?
Baardaanyeero waa ficlaaye.
Maxaad ka leedahay
Yaa.
Arrintaas? Maxaad waad la socotaan filaya barnaamijka. Haye, maxaad ku darsanaysaa?
Dee barnaamijka Cabdixoole unbaad ku soo qortay. Cabdixoole waa keedii.
Waa ninkan sheeganaya Habar Jeclay halkan jooga Faransiiska, ninkaas weeyaan. Maxaad ka leedahay adigu arrintan barnaamijka socda? Maxaad ka leedahay adigu? Maxaad ku darsanaysaa?
Waninkaas ciddu yahay waa nin laandheeraa weeye. Waxaa weeye xinihiisa ku saaran Facebook ku jooga.
Dee wuu yuu yahay yuu yahay waa digan le waa landheere yuu yahay.
Waxaa weeye
Aduma nin waanan baa tahay mise nin
waa nin Habar Jeclaa oo laandheeraa oo reer Daahira weeye oo kor ugu kaajo meesha.
Maadaa garanaya? Maadaa garanaya?
Isaaq kalaba Isaaq kalaba ma jiraba dee, isagaan ahayn. Isaaq kalaad adigu haysaa aan reer Daahir ahayn.
Waar horta dhegeyso waar yahay, waar dhegeyso.
Ah.
Wax adiga laftaada garanay waxaa tahay wax dhintay baa tahay. Cidduu yahay ninkani barnaamijka waa la socotaa.
Ay. Xaggaana kala socon dee. Ninka waa nin aan kuu sheegana dee, waa nin Habar Jecla ah oo reer Daahir oo laandheera oo isku kaajo oo gabadh Majeerteenana waxaa weeye ee khudbasira ku qaba. Maxaad
Waa naga dadka buraanburka abaha buraanburka ka hoose iyara kaadi Xasanow, barnaamijkaan ku yar jiraa waana ku sabaxay. Okay. War aniga miyaad iga okay, waan ku soo qabanaya gabadha Xafsana baan soo qabanaya. Ninkan hadalba ma garanayaba, waa nanaab caadiyaba naag
Haa, Mawliid, Mawliid, habeen wanaagsan, waa ku salaamay.
Habeen wanaagsan. Qolo baatay.
Oo muqolo waa tahay baa la soranayaa.
Ma qoladii xaalka bixinaysaa tay?
Ma qoladii xaalka bixinaysaa tahay mise qoladii xaalka looga fadhiyey baa tahay?
Waar horta maye ee qolyaha xaal waar qolyaha xaalka bixinaya baan ka mid ahaye.
Xaalka xaalka Haye, maxaad leedahay? Si gobonnimo u hadal.
Waar horta maye, si gobonimo ah waa loo hadlayaa. Maxay tolay ninka Cabdi, maxaa la dhahaa, Tejelman miyaa la dhahaa ninka?
Waa iyo ninkani, waa iyo ninkani, bal waa iyo.
Horta in adeerow, Mawlidow, waxaan ku oranayaa ninkaa mid baan oranayaa, adigana mid baan ku oranayaa.
Aniga waxba ima odhanaysid, aniga waxba ima odhanaysid, aniga waxba ka odhanaya kulaha. War yaa Ilaahay yaqaana. Waxaan siin doonaa gabadhanaan siin doonaa. Ku qaba binka. Isoo qabay leedahay gabadhani, isoo qabay leedahay. Gabadhaasaan siin doonaa. Dumarka MJ iyo ragga MJ ga ah iyo garaadada laftooda waan soo qabanaynaa. Waa mideeye, waa nin iska madaxa u dhacay, waa nin aan caadi ahayn. Waxa laga hadlaya ma garanayo, cidun buu iska amaanaya mogti. Gabadhaasaan siiyey, dadka macquulkaa baan siinaya meesha ku jira ee wax ka hadli kara, ee ganacsaayay dhaqanka, dhaqan yaqaanka, ee dumarkana u damqanaya, ee magaran sharaftooda iyo qiimkooda ilaalinayaan u baahanay. Laakiin gabadh ka soo horjeeda oo gabadha le waxba laguma samayn. Waxaan soo qaban doonaa gabadhan Xafsaan ku celinaya, gabadha Xafsa waan ku celinaya, waayo waxa weeye Xafsa si fiican bay u waday. Macaa waan ka dhegeysan tahay, aniga igu odhanaysa, macaa waan ka dhegeysanaya.
Iga go'ay waar inaad qadkaa iga go'aye.
Xafsa soo Bal waxaad dedejisaa ninka taad odhanayso horta.
Horta ninka waxaan oranayaa, ninkan xun ee waxaan kugu uriyay Cabdikariim Tajalmaan waa nin xun oo fadara ah oo wasakha oo qof xun ah.
Cabdi Xoolaa la Cabdi Xoolaa la gentleman, Cabdi Xoolaa
Horta waxani waa wax dhintay weeyaan.
Social media gabadhiisa Saa la falanqeynaya.
Horta Horta inantaa Soomaaliyeed ee uu caayay iyo maxay tole qabiilka ay ka dhalatay iyo cidda ay tahay iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, haddii ay waxaas wax jira yihiin, waanu ka xaal siinaynaa. Waxaanu leenahay raalliha nagalaga noqdo. Dee cid waliba haddii ay reer waliba nacas waa sheegtay, hadduu nacaskaasuna soo sheegtay, ma garata?
Waan gartay. Marka waan ka xumay, wuu ka goy wallahi, anumaan goyn. Gabadhanaan soo qabanaya, gabadhanaan soo qabanaya, gabadhanaan siinayaa. Bal iyaduna waxay ka hadlayso. Waxa weeye ninkaasi waa nin aad iyo aad u dhaqan xun, isaa gabadha uga sheegtay, wuuna sheegtaabay tiri cid uu yahay. Bal gabadhanaan weydiinana, gabadhanaan weydiinana. Soo dhow, qolamaad?
Anigu qolo baan ahay, Isaaq baan ahay.
Okay, yaad ka tahay Isaaq?
Isaaq Habar Jeclaan ka ahay.
Waan gartay. Ninkan laga hadlayo arrintiisa ma ka warhaysaa?
War ninku waa Habar Jeclo, laakiin dee ninkiyo naagtaasa wax isku sameeyey, maxaa qabyaalada u gelinaysaan? Ninkiyo naagtaasay wax ka dhexeeyeen, iyo dee inantaa iyo ninkaasay wax ka dhexeeyeen. Ninku hadduu inanta xumeeyey, dee isagaa xumeeyey. Ninka ha la qabsado, maxaa qabaalka loo qabsanayaa?
Waan gartay. Okay, ma waxaad leedahay ninka ha la doonto, isaga ha la dilaad leedo?
Haa, qoladu Haa, raggan Habar Jeclaanu doonayna waa rag baqaya, raggan Habar Jecloo dhan u dhaaranaya, waxay sideen group u yaadha.
Qabiilkaas miyuu yahay ninka?
War ninka u tago, inanta ninka ka celiya, ninku ciddu doona ha ahaadee. Haddaad rag raga tiiraan nalaaciska intaad yaraysaan, Harti baan ahay iyo Habar walbaan ahay gabar.
Yaa ka baqanaya marka? Miyaa laga ma isaga laga baqanaya?
De de waxa ka baqanaya wixii dee waxa ka baqanaya wixii inanta la dhashay oo qabiil iyo balaayo ku socda.
Ma isaga laga baqanaya? Adigu baaba sidoo
Maxay qabiil ka rabaan? Ninka meelay garanayaan, ninka way garanayaan, magaciisi bay garanayaan, gurigiisi bay garanayaan, meeshuu joogay garanayaan. Dee orda u tagoo ka celiya inanta oo xabaalaha dhiga. Maxaad qabyaalada u daba ordaysaan ee ummadda isugu diraysaan?
Waan gartay. Dhegayso.
Ha.
Arrintuu sameeyey ma wax saxa?
Dee wax saxa, iyadiyo ninka iyo gabadha isqabay ka dhaxaysaa, ama waxa kasta ha isku qabaan, ama saaxiib ha noqdaan, ama ha isqabaan.
Dee dadkii haddaba gabadhu, dadkii gabadha horta dadkan hadlaya oo dadkii gabadha ay ka soo jeeday, ma garatay? Waxaanay sheegayaan U taga maxaya?
Dee u taga ku dhan ninka.
U taga maxaya?
Ninka De waa maxay?
Miyaad dhaqanka aqoono? Xaal iyo xumaan miyaad xaal arrintu lahayn?
Waa maxay Xaalkaa sheegaysa waa maxay?
Dadkoodana xaalka bixisayn.
War xaal yaa kala qaatay?
Xaalka
Xaq baa la kala qaadanay xaalka iyo waxaan kala sabaxay. War nimankan cadhaysanee Yurub ka qaylinaya, tareen intuu train stationka fadhiisanayo muxuu tigidh u goosan waaye ninka ugu tegi waaye train station? Maxaad u fadhiyaa dad islaama train station ka soo baxaye, qof qolintiisaad ku garanaysa.
Train stationka wuxuu fadhiyaa gabadhoodiibu, wuxuu yidhi gabadhayda baa la caayo si xaal iyo xumaan sidii ama dee naga soo qarbaxa ama waan dilay.
Hadda wax dee anaa haddaba anoo Habar Jeclaa baa tigidhka ka bixinaya halkuu jooga, anaa tigidhka ka caawinaya. Halkaa ha ugu tago, tareenka waxba yuu fadhiisanin. Ninka inanta xumeeye laftiisa ha u tago, annagaa ka bixinayna tigidhka.
Adigu waxba ma sii hagaajinaysa, waxbaad sii xumaynaysaa, waxbaad sii xumaynaysaa.
Waa runtaan u sheegaynaa waxa nacnacda badinaya Habar Jeceliya nacnacda haya aniha nacaayana dee Afka nala soo gelinaade.
Waa socod waxbaad sii xumaynaysaa, waxbaad sii xumaynaysaa. Rag baad leedahay hays dilaan, hays dilaan. Waxa weeye markaad gar darantay inaad qabato qofkaaga.
Waa rag waa rag maaha raggani raggii hore maaha niyo. Waa raggani waa badhnaag, waa badhnaag ninka halka qaylinaya Habar Jeclaa wax samaysay xaal baa.
Qofkaaga qabo. Dhegey. May waa inaad qabataa,
Adiguna nacasnimadii dhiig darrida iska daayo, meeshanaad nagu ceebaynaysid naga daa.
Ninkaagu markuu qaldan yahay Waxa weeye waa dadkaas qalad hala nagu raacay leeyahay, qalad hala nagu raaco ayay ka hadlaysaa gabadhaasi. Dad bay isku sii diraysaa ayay leedahay tareenkaan usoo jaraya tigidhka, lacagta tigidhka ku jiraysa maad ku qabatay isaga. Okay, bal waxaan soo qaban doonaa dumarka kalean soo qaban doonaa ee caadiga ee maskaxda leh. Annagu waxa weeye ma rabno. Waxaan soo qaban doonaa, waxaan siin doonaa, aan kusoo celin doonaa gabadhaasaan kusoo celin doonaa, waayo waxaa la doonayaa tareen buu fadhiyaa ninkani, wuu xanaaqsan yahay, waan laynaya wax buu leeyahay. Adiguna maaha inaad tiraahdo tigidh baan usii jaraya. Dadka waa laga garbaxaa, gar bay meesha taallaa, gar baa meesha taalla, soo mad garan? Garta meesha taalla inaad ka hadashaan weyn, laakiin aad gartii oo lidka ninkan waxaasoo dhan isagaa siiyey, Cabdi Xoola waxaasoo dhan sameeyey, sumcad darradaasoo dhan isagaa noo keenay adeer, isagaa noo keenay dhaqan xumada, isagaa noo keenay isaga. Markaa waa in magaranaysa lala xisaabtama, soo maad garan? Annaga ma aha inaad annaga magaranaysaa hiil iyo annaga u hadlayna sheekadaas meesha ma taalo, meesha ma taalo. Gabadhuna cid bay leedahay, isaguna cid buu leeyahay hadduu dee ay jirtaba. Gabadhaas isku filan baan soo qabanaya, gabadha isku filan baan soo qabanaya. Dumarka miirka qabaan soo qabanaynaa. Anigu runtaan ka hadlaya, wala runtaan ka hadlaya.
Halo.
Mawlid, qof runta sheegayaa tahay, maasha Allah, waa mahadsantahay walaal. Soo dhow. Anigu runtaan walaal ka hadlaya, arrintana qalad bay ahayd, isagaana social media keenay ninkan gabadhiisa Cabdi Xoolo.
Walaal.
Haye.
Salaamu calaykum.
Alayhi salaam waraad, xaggeed ka soo jeeda walaal?
War war anugu qolada xaalka bixinaysaa kasoo jeedaa kowdhe.
Boqolada xaalka mise asiib Haye.
Ninkan cudiya la garan maaye, waxaan kuhi waa sheegato. Intaanu gabadh intaanu gabadha Intaanu gabadha guursanin inuu doqon yahay waxaan kuleeyahay wejigiisay ka muuqataa marka horeba inay guursato ma inay la dhan uga timaado neef weeyaan.
Sax. Ciduu yahay lama garan, waan gartay. Weji nacas buu leeyahay, weji caanyuu leeyahay ninku, waan gartay.
Waxaan ku idhi anugu beri horaa waxaan ka booday baalka qaryoonka weyn la dhidiska badan leh waa nacas kowdhe. Marka ninkaas horta gabadha xaal baanu siinaynaa, waa gabadh walaasheed, laakiin ninkaasi waa neef, waa sheegato, waa doqon.
Waan gartay. Washa beesha Daarood gaar ahaan beesha baynu siinaa xaalka beesha Majeerteen baynu siinaa.
Xaal baynu siinana inantaana waxaan leenahay walaalo marka horeba inaad waxaan ku yidhi ninkan guursata mayne waad way kugu dhacday, xaal qaado dhexda xidho.
Dabshid soo dhow.
Waxaan ku yidhi waxba layfa soo gelin, warqadaada ka qaado.
Dabshid haye.
Waxaan ku yidhi hore u socodhe, hore hore. Reerkaana xaal baan siinaynaa walaaley, kani marka horeba neef buu ahaa, sheegatu haaye innaga ma aha.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan gartay, maasha Allah.
Barnaamijkaagana
Marka waan gartay marka rag
ya barnaamijkaagana sii wad.
Waan gartay. Marka waxaad gabadha iyo taladaasaad siisay tala dumarnimo aad siisay kolley.
Haa, gabadhaa taladaas marka hore way khaldantay, marka hore way khaldantay. Qoxaliyo qofka baa la yidhi marka hore intaad dee aanad guursanin kabihiisa eeg, marka horeba ina wejigiisa eegtaaba eed neef buu ahaa markii horeba.
Ama imika life ha soo galo, mid baa le life buu soo galay, ha soo galo adeer. Waxa weeye Cabdi Xoolo caawa meesha lagu karbaashay gabadhiisii isagaa meeshan keenay. Dumarkan gabadhanna reer bay leedahay, dadka reerkoodii baa hadlaya, reerkoodii baa xaal siin adeer. Annagaa suldaan meeshan xaal baa siin xaalkii xaal maca ma garanaysa inaad bixisaan qoliyo xoolo.
Wallahi walaalo waxaan kula edeb dar buu sameeyey, khalad buu sameeyey. Horta hadday dalkii ahaan lahayd caawa mu noolaadeene isagoo kooda madow yahay. Waxaan ku leeyahay maanta dee buraan sheeganayo joogi lahaa, laakiin Muu noolaadeen, laakiin waxa sharci kaama reebo.
Muu noolaadeen caawa, muu noolaadeen, muu noolaadeen. Waan gartay, sax, aad iyo aad.
Waa lagu khaldamay, laakiin xaal qaado walaalo, qofka kugu khaldamay waa xilahaagii. Dee inta ka dambaysa naaga ka dambeeyna waa.
Waxaan siin doonaa inankaasaan siin doonaa Aruuna. Dadka qaar ba waxay soo qorayeen Duqbilow laftiisu gabadha inuu soo hadal qaada qalad bay ahayd. Waa run, waa ku qaldamay meesha Duqbilow, nin odayuu ahaa, isaga laftiisu raaligelin arrintaa ha ka bixiyo. Gabadha inuu soo qaado moogti saas waa intaas iyo laftiisu waa qalad, inkastoo wax badan qalad aanu gelin, laakiin uu dee isagu common garaynayo oo waxaan sheegaya. Laakiin soo dhow Aruna, haye.
Aad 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 baan
Dhowr qof baan soo qabanaya, waan ka baxaya barnaamijka, sax.
Gudoomiye, aad baan ku gudoomiye, aad baan ku salaamay.
Haye.
Inaad yarow xalay markaan labadeenu aan barnaamijkaa wadanay.
Laba qof baan soo qabanaya, waan ka baxaya barnaamijka, waayo waxa weeye waa barnaamij aad iyo aad u qariban weyn. Xaal inaan bixiyo baan usoo galay Soomaaliya, laba qof baan ka dambaysiinaya.
Xalay markaan ka hadlayay waxaa la afka ay qabanaysay, waxaa lahayd ka daa, ka daa, ka daa, ma garanaysaa? Anugu tanaan la socda, ma garanaysaa?
Sax.
Horta hore waxaa laga xumaada ah oo gaf iyo ceeba gabadhii shalay anaku suuryada iyo gabaadkeeda aan lahayn anaku aan ka dhiibaninay oo ninkaan Ku darno aan u dhisaynay oo aan tigidka London aan ka bixinay, wax walba gabadha gabar diyaarsan aan u geyno oo waxeeda wadataa, inay maanta gabadhii saas aan samaynay maanta sidaa loo galo, horta waa annakay nagu damiir xumo annakay nagu tahay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waan gartay, sax.
Sidaa la socotidba gabadhaasi hawsheeda mee sidaan u samaynay, sidaan u programinay, sidaan anaku nin gabar waxeeda wadata baan u geynay, ma garanaysaa?
Waan gartay, sax.
Ya.
Oo dhaqaale iska haysta, waan gartay, haye.
Asagoo darbajiifa ee alcohola alkuleyste ah baan gabar reerood oo qoorta intaa la eg tahay oo kiishkeeda lacagtaa wadata baan u geynay oo magaalada, wallaahi bilahi tallahi, aan dhalinyarada u galnay, ma garanaysaa?
Waan gartay, si fiicanna waa samay, maasha Allah.
Ninkii saas aan samaynay oo soomaalinimo aan ugu samaynay oo dee ehel iyo qaraabo aan ugu samaynay.
Dabshid, waan sheegayaa, waan kusoo qaban doonaa, adigana ku siin doonaa, diyaar garow. Okay, waan gartay.
ee soomaalinimo
Nin horta adigu waxaad tahay suma nin daarooda tahay, suma nin daarooda tahay suma?
Haa, anigu gabar dhiigeedaan leeyahay, gabar dhiigeedaan leeyahay.
Okay, inaadeer ninkaasu hadduu reerkaa macaa lagu tuhmay lama garanayo. Iminka gabadhii ugu dambeysay waxay tiri ninkan waa sheegato. Markaa xaal baan iska siinay anoo ah suldaankii guud ee beelaha Somaliland oo dhan marka laga hadlayo, annagaa suldaan u ah. Xaal golojooga xumayn iyo xaal ba waan bixinay. Xaalkaa ma naga qaadateen adigoo afkii beesha Daarood ku hadlaya?
Aad iyo aad, ma inaad waan ka qabnaa xaalkaas iyo intoo kaleba waan ka qabnaa, waana ku aaminsanahay.
Guddoon inaad guddoon, maasha Allah.
Suldaankii baa tahay, inaad waan kaa qabnaa, ma garanaysaa? Dadkuna reer walbaba nin xun waa laga helaa. Ninkaasi anigu weligeyba isma lahan waa Soomaali, ma garanaysaa? Wallaahi billahi tallaahi, anigii asagoo isla duulno oo nabad nabad ah.
Waa Oran baan malaynaya, waa oran baan malaynaya. Dad sidaa dadka Oromo ku sheega. Ninka Duqbilow buu lahaa, buju bujaa baa la dhahdaa, inuu isagu orom yahay baan malaynaya ninkan, waayo ninkan waa la garan laayay wuxuu yahay, waa tan dadku way isku haystaan, sax.
Sultan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, barnaamijkaaga sii wado ee waa ku mahadsantahay jaaniskaasay. Ninkaasna waxaan leeyahay horta beesha Isaaq oo dhan horta ninkaa u qaban mayno, wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaq iyo Habar Jeclo waa gob, ma garanaysaa?
Sax.
Loo qaban maayo, loo qaban maayo, xataa hadduu yahay xataa loo qaban maayo. Anigu ninkaas waxaan ku qolyahaas Oromada oo hoose hariinta ka imaada baa anigu ku qaymaysana, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Qolada hoose har meelaha ka imaada, ma garanaysaa?
May xaal ka qaato wixii kaga soo duulduulay xalayto waa arkayseen, caadi muu ahayn, bahal dheer buu soo cabay. Ninkuna dee hadduu soo cabo kiisma qabto, waa taqaanaa. Maraykanka waa joogtaa.
Ninkan inuu kartoon ka cabo alkoholiga, weliba nooca derbiyada lala seexdo.
Waa alcoholic, waa alcoholic weyn, waa alcoholic weyn, wax baal buu soo cabay. Ninkuna hadduu wax soo cabo dee looma qabto, moogta, waa marfuuc alqalam, xataa waxba lagama qorayo, wuxuu ku hadlay lama qorayo.
Ninka haddii waa u dulqaadana, waa u dulqaadana, waa u dulqaadana, dee inaad markaa beeri qaadku gelaya, dee waa u dulqaadana. Haddii gabar sharaf leh, gabar reerood baa Facebook haddii la imaada leeyahay
Hore waan kusoo qabanaya, Dabshidow, Dabshidow, waan kusoo qabanaya, nin biciidyahan aad tahay waan kusoo qabanaya. Okay, haye, waan gartay.
Dabshi soo qabo, dabshi soo qabo, waa gabadha in adeerkeed, dabshi soo qabo, in dabshi soo qabo, waa in adeerteed, in adeerkeed weeye.
Waan soo qabanaya, waan soo qabanaya. Waayo, waad mahadsantahay inaad xaalkayga qaadato, waan ku salaamaya, salaamaya. Waa kuwaas, waa kuwa raggaas, waa gobtaa weeye, waa gobtaas xaalkii halkaa ku qaadatay. Arrintaasna waxa weeye niyo lama sii wadwadi karo. Labadaa cishana na suga, na suga, labadaa cishana na suga. Daaroodow, Daarood Ismaaciil, waxaan leenahay xaal guriga ka bixinay.
Amoriyo.
Dabshida soo dhow, annagoo xanaaqsanta ku dareemaya mabaanaaf kaa joogtaa.
Baanoofkii ninka meeshu deganaaba.
Ma miyaad ma tareen baad soo goosatay?
Leo.
Dhagaha geli, dhagaha.
Leo, waa ku salaamayaa. Maxaa haysaa xaaladaha ka waran? See wax u dhaceen? Bal iga daba gaarsii.
Niyow, ninkii halkan joogay Faransiiska Isaaq marna sheegan jiray, marna Hawiyaha, marna sheegan jiray Dhulbahantaha. May maqlaysaa? Halow, sugaan, caadi u geliyey, caadi aan u geliyey, sugsa dhigaha. May maqlaysaa? Halow, ka saaro. Halow, may maqlaysaa? Okay. Waxa weeye ninkaas waa ka xumahay. Waxa weeye waxaa ka khadka waan ismaqli weynay. Bal waxaan siinayaa gabadhan Casiisa ay ugu qoran tahay. Dhowr dumar waxay leeyihiin magaranaysaay, isoo qabo, isoo qabo. Arrintaas waxa weeye arrinta xaal baan ka bixinay. Labadaa cishana waa na sugaysaan, waana qalad weeyaan, waana qalad beesha Daarood gaar ahaan Majeerteen lagula kacay oo xaal iyo xumayna. Xaal wixii ay gabadhaasu lahayd annagaa bixinay, anagoo magaca suldaanka guud ku hadlaya anigaa bixiyey. Ilmaada reer xaal qaata. Gabadhiina in Facebook la keena may hayn, in lagu falanqeeyo may hayn, maanta in intaasoo nin life ka soo galeen may hayn. Duqbilow, adna waxaan ku leeyahay soo istakfaraliso oo xaal adna kusoo qor pagekaaga oo xaal ka soo bixi arrintaas. Nin wanaagsan baa tay odaya, laakiin maanta xoogay adigu aadna laftaada waxa way kaa siibatay. Ninka raggaana way ka siibataa oo way dhacdaa. Annaga laftaydu waan qaldanaa oo intaasoo jeer baan dee qaladka kasoo noqonnaa. Adiga laftaaduna xoogay waxaa tidhi walba naa gabadha ninka ka qaaday inaad gabadha magaceeda afka ku dhufataa hadma xaala.
Ninka la leeyahay waa gabadhaa looga shakisan yahayna, horta meeshan waa lagu wada ceeboobay. Labadaa nin ee kale ee Boodhari iyo ninkaa kale ee Duqbilow waa laba ninoo gaba horta, laakiin ninkan cidduu yahay ma garan karno adeer, ma garan karno. Oran weeyaan soo lumay. Waan kusoo celinaya Dabshid, baan kusoo celinaya Dabshid oo dhagaha noo dhagaha gasho. Barnaamijkan aan kasii baxaan rabay. Dabshid baan kusoo celinayaa. Okay, kamarada furo. Ninkaa Dabshid baan kusoo celinayaa. Waana arrin aad iyo aad u xun weyn oo dhaqanka marka laga hadlayo waa arrin weyn. Annagoo maanta life baanu gelinaya, waan xanaaqi lahayn oo reeraan buufin lahayn haddii arrintaasu dhacdo. Waana arrin aad iyo aad u xun weyn walaal. Xafsaan soo qabanaya gabadhan le Khadan ku qoran tahay ayaa ele waxaan siinaya kuma Dabshido kuma qorna. Barnaamijkana inaan ka baxaan rabaa, waan ka baxaya barnaamijka, waayo waa barnaamij aad iyo aad u qariban weyn. Waxaan oo kale waxa laga sii hadli kara macmaa, wax laga sii hadli kara maaha. Cabdi Xoolo, waad ceebowday, karaamadii waa kaa dhacday. Haddaad khamri soo cabto inaad life soo gasho ma yahin, ma yahin. Maxaa soo dhow? Maalin walba annagaad nagu shidanaysaad leedahay gabadh baa la caayay. Soo dhow, haye ha.
Waan dhawey, salaamu calaykum.
Calaykum salamtullah. Maxaad leedahay?
Waan ku salaamay.
Ma dadka xaalka laga rabaa mise kuwii xaalka qaadanaya koowaad?
Xaalka yaa la kufsada.
Waxaa Facebook ka dhacay maad ogtay? Rogmadka ka dhacay ma ogid miya iyo balaayada ka dhacay?
Gabar baa kufsada.
Ya. Walaalay, ma la socotaa barnaamijka mise waan ka dee? Raallahu, gabadhan war ma hayso. Yaa la kufsaday ku leedahay? Kufsiga wax ka weyn baa dhacay, wax ka weyn baa dhacay. Maanta oo dhan baa intaasoo nin ay magaranaysaay.
Aweliyo.
Ha, soo dhow.
Abti, horta haddii cid laga xishoonayo leeyahay seedinimaha looga xishoodo, beesha Hawiyaha ka xishoon lahaa ninka la yidhahdo Farmaajo oo seedinimo ku ixtiraami lahaa. Annaguna waxa weeye wax seedi la yidhahdo aan ixtiraamaynaa ma jiraan ninka.
Waan gartay. Waan gartay, waa ixtiraami jirtay, laakiin xagga ixtiraamka waa ku wanaagsan yahay, sax.
Xagga ixtiraamka, sooriyada, ehelnimada, sida wanaagsan ee dadka loo soo dhaweeyo intaba waa naqaanaa. Waxa weeye Maya, hadda waxa weeye farahii waa ka haaday.
Dulqaadka maad ka dhamaaday marka?
Ceebtii ugu xumayd in maaragtay gabar Soomaaliyeed oo waxa weeye beesha Majeerteena in la isku jiidjiito oo la aflagaadeeyo, haddii waxa weeye dil toogashaan ka xignaa, waa meeshii waxa weeye 500 600 oo qof ku dhiman jirta wey. Gabar la iskama maro maanta. Gabar Isaaqa haddii wax laga sheego, waxa weeye kumanaan baa laga yaaba, kumanaan inay u goodaa laga yaaba.
Waa la wada qaylinaya.
Marka haddii wax gabadha tan waxa weeye 50 baan u dili doonaa ama kumanaan kun baan u dhaawici doonaa, waana ka jawaabaynaa sida ugu dhaqsaha badan.
Aad.
Hal mid buu ku badbaadi karaa ninka la yidhaahdo Gentleman, intuu soo galo inuu yidhaahdo waxa weye xaalmarin baan ka bixinayaa sheekada tan, gabadhan waa xaal mariyey. Adigana nin ciidan gala baa tahay, suldaankii waxaa tahay waxa weye beesha beelaha Isaaq Waa kaa qabnaa taada, waa kaa qabnaa.
Guud baan sax. Xaalkaa naga ma naga qabtaan?
Taada.
Dabsigo, maadaama aad tahay nin suldaan, xaalkaa ma naga qabtaan maada?
Taada waa kaa qabnaa inaad macaane, taada waa, laakiin the gentleman waxa weeye Ilaah baan ugu dhaartay taas inaan waxa lagu kala harayn. Kun waxa weye ninna waa u bixi doonaa gabadhaas aflagaadada yarta ah ee halkaa loo soo mariyey. Waa la toogtay, qof la toogtay soomaad arki jirin. Waa gabadhaa waa la toogtay, ma noola. Gabar la yiri waxa weye kan iyo kan oo laisu dhiidhiibay, afkaygu xataa ma qaban karo anigii baa waxa weeye Waa wax laga xishoodo, yaqyaqsi weye.
Aad.
Marka ina Ina adeer, marka waxa gabdhaha Habar Jeclo sharaf bay leeyihiin, beesha Habar Jeclo karaamo iyo sharaf bay leeyihiin.
Karaamo dhac.
Gentleman waxa weeye hadduu diido inuu raaligelin intuu ka bixiyo inuu soo galo, waxa weeye walaalihiis baan doonanaynaa, anaguna walaalihiis baan doonanaynaa, waa soo duubaynaa, waxa weeye Facebook baan soo dhex dhigaynaa. Haddii la fursan waayo waxa weeye isagana
Xaalkaas annagaa Dabsigo ka baxnay, anaa ka bixiyey ninkaas. Markaas raaligelina waanu soo bixiya isagoo caawa soo caawa.
Sida ugu dhaqsaha badan. Ma sugi karo anigu, xataa beri ma sugi karo. Caawa hadduusan soo gelin, subaxi waa inuu soo galaa, subaxi alsaydi waa inuu soo galaa intaan shaqada ka bixin ya.
Aad iyo aad iyo
Aniga Faransiisku waxba iima jiro, waa karaa, waa u lugayn karaa, lug baan ku galaa, ma fahmaysaa? Meeshaan joogo waad og tahay, si fiican ma u taqaanaa, waa u lugaynaya.
Si fiican.
Gentleman.
Switzerland.
Gentleman waxa weeye hadda ninkaasu inuu igu dhinto iyo inuu xaalmarin hadda meeshaa kasoo bixiyo waa anaa ku filan. Beel Majeerteen iyo wax loo aadaya ma jiraan.
Marka ugaas, aad baa u mahadsan tahay.
Waa dhantay, waa dhantay. Barnaamijka waan kasii baxay oo aad baan ku salaamaya.
Ha, aad baa waa kaa qabnaa adigana suldaanka guud ee beelaha Isaaq waxa weye aad baa u mahadsan tahay.
Barnaamijka caawintaas kusoo
Dad sharaf la weeye beesha Isaaq oo maaragtay Ilaahay karaameeyey. Laakiin tan waxa weeye wax loo adkaysan karo oo waxa weye nin raga qaadan karo maanta waxa weeye ciil xataa waa seexan waaye. Warkaan markaan maqlay hurdo waa iga soo, cuntada aan cunayo waa iska riixay.
Waan ogey.
Lifeka markaan daaray hadda saas baan hurdo uga soo kacay, shaqadii baan tegey inaan shaqeeyaan rabay. Cuntadii dhinac baan u riixay ciil dartiis. Marka abti waxa weeye dad badan baa dhiman doonee, adigu raaligelintaasaan sugaynaa hadduu soo bixin waayo. Waa ku salaamaya.
Aad iyo aad waad mahadsantahay. Thank you, thank you. Dhammaantiin xaggaas waan ka baxayaa barnaamijka, waan soo qaban lahaa, waan ka xumahay, meel baan tegayaa. Xagga Kacab taga, Kacab page-kiisa taga, halkaasuu live ka yahay, xaggaas barnaamijka kala socda. Waa mahadsantahay, thank you, habeen wanaagsan.